Jabuuti bay ka dhacday qisata tutaa lamida. Gabadh soo maree Jabuuti nin caddaan ee la sheekaysatay, waa isjeclaadeen. Markaa buu doonay, markaabay ku tiri, adu gaal baa tahay, ima guursan karaysid ilaa soo islaamtid mooyaane. Markaa buu waan islaamay buu yidhi. Aabbaheed baa u keentay, adeerkeed uu islaamay ninkii. Wadaad baa loogu yeedhay, waa loo laqinay shahaadateynki. Dhowr bilood kadib buu markaa yidhi, gabadhii aqalkii waan diyaarsaday, in la ii meheriyaan doonayaa oo la ii hooyo oo caynka oo caynka. Odayga adeerkeeda baa ku yidhi, waad islaamtee, hal maalin miskiidkaa baan ku kulanay labadeed horta. Wuxuu yidhi, marka magaalada la eedaamo buu yidhi, inta masaajidda soo gashay inta bannaanka ku hadhayamaa badan, intee badan bal sheega. Wuxuu yidhi, inta soo galaysa kuma biirin anigu, inta bannaanka ku hadha ku biirahay. Warku waa dhan yahay khalaas. Ilaa inta bannaanka ku hadhaysa odagan waa gaalo ma odhan karaa? Ma odhan karo. Wuxuu yidhi, adeer buu yidhi, wax dhiba male buu yidhi, inantiina waad haysataan weli, laakiin anigu kuwa soo galaya miskiidka kuma biirinba marka horeba. Hee, 80%-ka bannaanka joogaa ku biiray buu yidhi. Kolkaa kuwa xukunka ay leeyihiin un anigana igu xakuma buu yidhi.